Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bur kuuskuus kastar laga sameeyey iyo cabitaan si qurux badan kusoo bax, fitamiinaad badan leh. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku qanciyo, like noo saar, dhiirgelin ayay noo tahay, sii share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Bur aad u jilcan, aad u mac, ka faa'iidayso, kasoo tuuro galabtaba.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير.
ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي.
Meesha waxaa soo dhigtay baaquli. Maanta dhalamo isticmaalayno, baaquligan caadiga ah isticmaalaya. Qiyaastan kusoo shubay waa kiilo, kiilo bur oo hal koob bis laga reebay. Kiilada dhan hal koob bisaan ka reebay. Sokor ayaan kusoo darsaday oo 4 qaade ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa leebito oo qaado buuxda ah. Kani waa kastarka idiin sheegayay. Kastarkan oo labaniyada laga sameeyo ayaan isticmaalaynaa. Ilaa adiga 3 qaadi bar camal aan isticmaalay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday cusbo waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday caano booro oo 2 qaadi bar ah. Ka bacdi saliid ayaan kusoo daadiyey. Saliidda waxaa waaye 2 qaado camal waaye qiyaasteeda. Kadib waxaa biyo khandac ama warm water ayaa ku qasaysaa. Waxaan ku dhahay burkan waxaa waaye laba nooca loo sameysan karaa. Midna asaga sida canjeero inta loo qaso asagoo bibiyo ayaa la dubi karaa, marna sida mandaaziga inta loo qaso ayaa la sameyn karaa. Anigu kaas kale waan soo geliyay. Marka maanta sida mandaaziga ayaan u sameysanayaa, qasitaanka ka wadaa. Kabacdi waa arki doontaa siduu kusoo baxo. Saliid yaraa korka uga soo daadinaysaa si fiican markaa u xashtid. Kadib intaasna waa isdhexgelinaysaa. Kadib waxaan ku dhahay maasha Allah, sidaan buu noqonayaa. Waxaad soo qaadanaysaa shukumaan ama saxan, korka ayaa kasoo saaraysaa. Waxaad siinaysaa hal saac intaa howlaha dhamaysana ama 35 daqiiqo. Kadib waxaa waaye waa kana, waa soo qaaday 35 daqiiqo kadib asxaabteeda. Saasuu usoo qamiiray, xoogna uma qamiirin, masii suginba. Kadib waxaa waaye saxana inta soo dhigta, saxanka foornada la geliyo iyo baaquligeyga caadiga burkiigu jiray. Burkiyaan kukuusaya. Gacantaada wax yar saliid mari ama bur yar mari, kabacdi kukuus, isla sisim asaga dhan, isla sim, ha kala waaweyneynin. Saxankaasa ujeedan waa kii chickenka lagu karinayo ovenka. Buraan kusoo daadiyey. Kadib waxaa waaye burkii aan kukuusaya ayaan saarayaa. Waxaan ku dhahay isku mid waaye, isku dhadhan waaye, laakiin nashqadana aada uga fiican, yaa aada uga fiican walaahi. Soo tijaabiyaa idin leeyahay. Burkan bur shushubka loo kuuskuuska ah kana kasii macaan, kana qurxan. Kastarka ku darsada. Waxaan ku dhahay kalarkaasuu noqonaya, kalarku u qurxinaya, dhadhankana wuu ka bedelaya, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan idin leeyahay soo tijaabiya. Asaga dhan saasaa sameynaya asxaabteeda. Gacanteeda buraan marinaya markii kasii dambeyso wuu igu sii dhegdhegaya haddii kale haddaan bur marinin. Kadib saxankaasaa kusoo safaysaa. Isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Saa ujeedaanba hadda ilaa 10 xabo waad aragteen ama 6 xabo waay, waa ila socotaana filayaa. Insha Allah videogana waxaa idin leeyahay isla galabtaba, maadaama oo ay Ramadaan tahay, hadduu kusoo gaaro subaxnimadan, isla galabtaba soo tijaabi. Insha Allah waad ka heli doontaan. Haddee intaadan bixina like hala dhaafin, dhiirgelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Aada u mahadsantihiin asxaabta quruxda badan. Hadde waxaan ku dhahay burkii waa kaasa, shukumaan yaraa saarayaa. Intay saliidda nooga kululaanaysa bis unbuu shukumaanka saarnaanaya, wax saas u badan maahan. Saliiddii baa inta kusoo shubayaa. Birtan ballaaranaan isticmaalinaa, saliidda caadiga waaye. Saliidda markay ay kululaato ayaan kusoo ridinaa. Waxaa idin sheegayaa burkan marab saliid aada u karkarayso. Haddii aad saliidda karkarayso kusoo ridid, horey ayuu ku guduudanayaa, dhexdana waxaan ku dhahay bur miiran ama cajiin miiran uu noqonayaa. Waa inaad ka taxadartid. Saa ujeediinba hadda waxaa waaye qeybtan waxaa waaye waa speedaan ku furay, saa uga faa'iidaysatiin. Dabkan ku dubayo waa aada u gaaban yahay, saas darteeda asagaa iskiis usoo furfuurayo u karaayo. Labada geesba waa ka guduudinaysaan. Kabacdi tiish iyo saxanaa meesha ii yaalo waa soo sasaarayaa insha Allah. Qeybta koowaad saasay nooga eg tahay. Qeybtii labaada idin tusaya asxaabteeda, isla socod wanaagsan. Qaybtii labaad haddana kusoo ridayaa meeshan, waan boobsiinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan walaalahayga.
Waa kusoo ridaysaa saliidaadan. Waxaa waaye dhexdhexaad ha ahaato, had speed baa ku furan, hamoodina inay saliidda karkartahe. Tartiibtiisuu soo furayaa, waa gedgedinaysaa, dhac, intaas le waaye. Warka shushubka iyo isaga isku mid waaye, just waxaa waaye kana yara adag xoogaho, yani adeeg xoogan ma ahan asa, waad arki doontiisu u jilcan yahay, laakiin nashqadan ayaa kasii fudud haddii aan u fiiriyo burka kale. Waan idiin soo geliyay muddo badan, laakiin kan uu ka duwan yahay. Asxaabteeda, waxaa idin leeyahay laga faa'iidaysto. Hadduu hadda ku qanciyey, yaa isla galabtaba kasoo tuuraan ku leeyahay, aad baa uga heli doontaa 100%. Asxaabay, qeybtan ayaa ugu dambeysa idin tusaayo insha Allah. Wax dhimanba ma lahan, waa ka babixinaynaa. Saxan iyo tiisha meesha i yaalo waa saaraya. Saliid dhan ma lahaanaya, wuxuu noqonayaa asaga dhan maasha Allah saliid la-aan. Waad ujeedaan, indhihiina macalin idin ah. Dee quruxda kaaliska arag, lagama sheekeyn karo sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Burkan laba waxaa ku cuni kartaa, malabaa korka uga daadin kartaa, tan labaadna caanaha macaan, condense milk loo yaqaano, ayaa korka uga soo daadinaysaa. Maasha Allah, ma kala dhacaan caanaha macaan siiba markaa korka uga soo daadis. Oh my God, farta waa isqaniine. Okay, markaa soo tijaabiya idin leeyahay asxaabteeda. Sidoo kale cabitaan aad u mac, aad u fududna waa idiin soo geliy videoga dhammaadkiisa, ka faa'iidaysta idin leeyahay asxaabteeda. Waxaan isku dayayaa inaan idiin soo geliyo waxyaaba simple simple ah saa uga faa'iidaysataan, iyo full afur waa idiin soo geliyaa. Marka insha Allah isku daya inaad iga cararino, videoga dhammaysataan, like garaysaan. Like waa free, shareka waa free. Insha Allah isku daya asxaabteeda, qof walaalka uu ku farxayaa, adinkana waa faa'iidaysanaysaan. Dee waa kaasaa condense milk caanahan waaye, raqiis waaye, $1 camal gadaa. Marka waxaa idin leeyahay soo gata macmacaanka, siiba macmacaanka Ramadaanka ku sameysta, yacni korka uga daadiya, wax laguma sameeya ileen ee kor kale looga daadiyaa. Asxaabta quruxda badan, videogan xaqiisa siiya, like gareeya, share gareeya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Haddana la soo gaarteen, waxaa idin leeyahay waxyaabaha u baahantiin idiin soo geliyo commentiga hoos kusoo qora. Laidinma jeedo asxaabteeda, commentiga soo camira insha Allah. Waa ka videogana video xigo cabitaan aan inaba caadi ahayn, waa fitamiinaad leh, jirka kuu soo celinayo, energy badan ku siinayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaahe burkiine dhexdiisa waa idin tusayaa, maasha Allah. Waad ujeedaane burkastar ya, maasha Allah, waa ujeedaan dhexdiisa, wow, sponge sponge waa isaga dhan, lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya, idinkaga hor dhicine insha Allah. Isla galabta waa afurka kusoo darsada. Waadna mahadsantihiin. Next video daawada.
Soo dhawaada. Cabitaano aan inaba caadi ahayn ku qaboojinayo, maasha Allah, healthy ah, ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Video hadduu kusoo gaaro, like ha ka baqiilin, share garay ilaa dhammaadka daawada. Waa ilaa saddex cabitaano, maasha Allah, aad iyo aad idin anfici doono. Ila socdaa idin leeyahay, like-ta nagu booba insha Allah, videogana sii share gareeya. Dhammaantiin waa idin kaga mahad celinayaa. Ila socda. Koodii hore waxaan ku bilaabeynaa qaraha, cabitaanka qaraha. Asaga dhan ayaan rabnaa inaan jarjarno asxaabta. Waxaa waaye cabitaanka aday kugu xirantahay qiyaasta rabtid inaad samaysatid. Hadaa rabtid intaa waa ka yareysan kartaa, haddaa rabtidna waa ka badsan kartaa. Marka waxaa waaye inaa idinkaga faa'iideeyaan rabaa saddex cabitaano oo kala duwan ama sharaab ku qaboojinayo, maasha Allah, oona simple ah, yaa culculuseen. Ka faa'iidaystaan idin leeyahay insha Allah. Haddii aa u baahan tihiin inaa idiin soo galiyaan smoothie ama milkshake iyo waxyaabahaas kala duwan, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah insha Allah. Qarihii waa kana asxaabta, afar gabalaa ka dhigay. Haddana waan jarjarayaa. Saa u taqaaniin baqaraha, waxyaabo badana ku darsan kartaan, laakiin aniga qaraha maanta kaligiisa ayaan rabaa inaan sameeyo. Sababtuna waxaa waye qaraha waxyaabo badan hadaa ku dartid ama fruutayaal badan hadaa ku dartid, dhadhanka xoogow ka dhumaayo. Marka insha Allah isku day inaad keligii samaysatiin, waana cabitaan maasha Allah haddii aad baratid oo ku cajabin doono. Waa kaasaa qaraha dhanaan soo jarjaranaya asxaabteeda, waana isku soo laabanaynaa. Dhan waan soo jarjaray, waa kana asxaabta. Waxaa soo qaatay mashiintii aan ku shiidan lahaa.
Laba mid, qaraha haddaa rabtid keligiisa ayaad soo shiidaysaa, haddaad rabtidna waxaa waaye biyo ayaa ku darsanaysaa, aday kugu xiran tahay. Haddaa rabtid qaraha keligiisa ayaad shiidanaysaa, cabitaan oo culus oo maasha Allah buu ku noqonayaa. Ani waxaa waaye sokor yaraan ku darayaa, hal galaasoo biyaan ku darayaa, keligiisa ma soo shiidi kari, hal galaasoo biyo ayaan ku daray iyo sokor, kabacdi ayaan soo shiidaynaa insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, ila socda. Koobka yarka kafeega lagu cabo nuskiisa oo sokoray ahayd, taasna waan soo shiiday asxaabteeda. Waa kana qaraha, waa muhiim inaa iska miirtid, sababtoo ah markii lasoo shiido mirmiro badan ayaa ka buuxo. Marka waxaa waa inaa iska miirtaa. Waa soo miirayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteeda, saas ila socda. Waa kasaa, isaga dhan waa soo dhameeyey, saanu kusoo baxay markaa soo dhameeyey, maasha Allah. Asxaabteeda, hadaa rabtid barafka ayaa ku jebinaysaa, hadaa rabin asagoo saan ah ayaad maxeeday dhala intaa ku shubtid ama jeeg ayaad talaagada ama fridgeka gelinaysaa, maasha Allah. Waa kana jeegaa rabaa inaan ku shubo asxaabteeda. Tubada bahasha yarta ayaa rabaa inaan u dhigo, sababtoo ah haddaan ku shubaa dhow iga dadaadana. Marka bahasha cabirka ii saxeysaa, mana iga dadaadanayo, maasha Allah. Marka saas ogaada. Waxaadna ka heleysaan supermarketka, screenshot ka qaata. Lacag saas u badan maahan, wax yar raqiis ah oona ku anfacayo. Xataa saliidda markaa caaga ku shubeysid ama ku celinaysid camal way kaa dadaadanay marka, laakiin haddaa isticmaash bahashan, maasha Allah, jag waaye cabirkaaga. Waxaa waaye wax kaa daadanaya malaha, wax geesaha kaaga dadaadanayo malahan, maasha Allah. Marka saas ogaada, tana isticmaaloyaa. Asxaabey, saa hore kugu sheegay, barafka hadda waa ku dari kartaa, waa kula shiidi kartaa. Haddaad rabin barafkana, waxaa waaye intaad shiidid cabitaanka ayaad fridgeka gelinaysaa, only 30 daqiiqa bis uu ku jirayaa. Kaal iska arag kugu soo bixi doonaa. Waa kana cabitaankii qaraha, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Insha Allah haddana waxaan sameysanaynaa cabitaankii cambaha ee ila socdaa idin leeyahay. Cabitaan yaroo fududoo maasha Allah oo cambe ah ayaa sameysanaynaa insha Allah. Waa kaasahe, cambaha waa soo jarjaray asxaabteeda, saddex xabuu ahaa. Kabacdi caana booro oo 2 qaadi baraan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa biyo iyo sokor. Okay, cambaha maasha Allah haddaa saa u sameysato, wallaahi wax kale maba cabay sidaan isleeyahay. Sababtuna waxaa waaye caana booraha dadka qaar way qasaan, dadka qaar sidiis asagoo ay ku darsadaan, sidiis asagoo ay ku darso, wallaahi waxaa uga baahanaysa milkshake ma lahan, dhadhan maasha Allah ayuu ku noqonayaa. Sidoo kale barafka waa kula shiidan kartaa, laakiin fridgekan gelinaya. Ani barafka waxaan kula shiidaa ma jecli. Waxaa waaye barafka markaa kula shiidayso waa maraa degdegsanta oo dadka kugu fadhiyaan, ma garata. Laakiin markaa galab dheerka sameynaysid waa inaad maxay aheeday fridgeka gelisaa, waa si tartiib iskiis iskaga qaboobaa. Marka asxaabteeda, waa kasaa, cambihii waan soo shiiday, waa kusoo shubay dhalada. Dhalada intay ka helaa waa dhihi doontaa, waxaad ka heleysaan supermarketka maacuunta lagu gado, meel kastaa joogtaan meelaha maacuunta lagu gado waad ka heleysaan dhalooyinkaas oo kale. Noocyo badanaa jiro, tan keliya ma ahan. Haddana cabitaankii waxaan sameysanaynaa oranjiga, yaa cabitaanka liinta bambeelada, iyo waxaan isku darayaa apple, tufaax iyo liintaana isku darayaa. Saa ujeediinba liinta gacanteeda isticmaaloya oo kusoo jarjaray. Tufaaxii ayadaba hal mara gab ku siinaya. Isla caag mashiintii aan ku shiiday cambaha ayaan kusoo daadiyey, mana dhaqin. Marka asxaabteeda saasoo ogaada. Waa kaasa, waxaan kusoo darsanayaa sokor iyo wax yaroo biyo ah, maadaama ay maxeeday liinta badan tahay, biyaha waa buuxinaysaa mashiinta, mashiintaaday ku xiran tahay, mideeda waa mida yar. Marka asxaabta, tanna waa iska miireysaa. Tan kale cambaha ma miirin, sababtoo uma baahnaba inaa miirtidba, laakiin kan waa iska miireysaa. Mirmiraha tufaaxa iyo wixii liinta iyo wixii dhanaa ka baxaayo, wax ka macma laha cabitaankan. Waa cabitaan aan inaba caadi ahayn, fitamiinaad badan leh, xoog ku siinayo, maasha Allah. Isku day inaad samaysatid kan orange juiceka, maasha Allah waaye. Ee asxaabta qaaliga ah, cabitaanadii sidaa baa kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka waa kii oranjiga ama liinbambeelada, kaana waa kii qaraha, kana waxaa waa kii cambaha. Ee maasha Allah, soo tijaabiya idin leeyahay.
Haddaa ka heshaana like-ta iyo share-kaba naga bakhiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Walaalahayga khaaliga, waa idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aa ii support garaysaan, commentyaasha quruxda badan. Ilaah ajar xasanaad idinka siiyo. Sidoo kale waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahan Ramadaanka nabada nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaa waxyaabaha rabtiin inaa idiin soo geliyane commentiga hoos noogu soo qora, waxyaaba badan way idiin soo socdaan. Stay tune. Intii ugu cusub soo dhawaada channelka, waa channelkiina, subscribe-ka noo saara, kambaleelka furta. Inta hore noola joogtayna please like-ta naga soo dhisa. Maalmahan waxaa waaye waad naga fadhisaane, naqaada dee asxaabay, caadi iska dhiga. Waa kaasaa cabitaanadii sidaan bay kusoo baxeen, maasha Allah, quruxda badan. Ya waa saddex cabitaan oo kala duwan oo maasha Allah fitamiinaad badan leh ee ku anfacayo. Yaa markii la afurayo waxaa fiican cabitaan khafiif in la cabo. Waxyaaba culculus sida afakaadhiyo waxaas hadaa cabtid waxaa waaye afurka kale xataa ma cuneysid. Marka insha Allah kuwaas waxaa la cabaa markii taraawix laga imaado kadib ayaa la cabaa cabitaanada culus sida avocado, milkshake, waxyaabaha culculus dhan, ma garateen? Insha Allah haddaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora. Waxyaaba kalena waa idiin soo wadaa. Like iyo shareka waa xaggiina. Intaan video waa video isku kulmeen, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.